Horta asxaabay, sidaa waad ogtihiin, arrinkii ku saabsanaa Falastiin, walaalaheen, yani ciyaartooy badan ka hadlay oo cagajugleen la kulmay, oo xitaa Benzema u weynaa, oo in lagala laabto dhalashada Faransiiska way jirtay, oo weliba xataa lagu dhahay yani wasiirkii ama yani ninkii xildhibaanka ah dhahay baarlamaanka Faransiiska geyna in Benzema maadaama uu ka tirsan yahay oo ama looga shakiyay ururka Ikhwaanulmuslimiin. Yani Benzema wuxuu dhahay ninkaas maxkamadda la istaagi doonaa si aan isku difaaco, yani sharciga laga laabto, Ballon d'Or laga celiyo, wax badan oo ka hadlay.
Yuhuudda iyo gaalada meel walbay Falastiin kala dagaaleen, internetka way ka jarteen, korontadii way ka jarteen, xitaa biyihii way ka goosteen.
Ha, haddaad taqaaniin ninkan Elon Musk la dhahayo, Elon Musk waa taqaanin dabcan.
Sax, nin caana, ninka adduunka ugu lacagta badan.
Aad iyo aad.
Elon Musk haddeertaan maadaama internetkii iyo laga jartay oo loo diiday inay isticmaalaan reer Falastiin oo Israa'iil sidaas ay ku sameysay, horena Ukraine waxaa ugu sameysay Ruushka markay la dagaalamayeen, wuxuu ka caawiyey internetka inay dib u helaan oo ay nolosha internetka ay kusii noolaadaan.
Internetka inay ka jaratay waa maqlay.
Marka markaan Falastiin saa hadda sheegaysay, maadaama internetkii wixii laga jartay, hadda wuxuu bilaabay inuu caawiyo walaalin Falastiin, uuna ka caawiyo dhanka internetka, maadaama asiga uu wato, uu leeyahay dabcan milkiliyadeeda shirkado badan uu maamulo sida Tesla, SpaceX iyo applicationkan Twitter oo dhawaan u iibsaday oo hadda uu bixiyey X. Marka ninkaas haddeertaan wuxuu bilaabay inuu gargaar bani'aadanimo u fidiyo Falastiin, horena Ukraine ugu soo fidiyey. Wuxuu ka caawinayaa internetka inay dib u helaan internet xawaaro sare leh oo ayagana noloshii caadiga ahay, maadaama qof walbo oo bani aadan ah uusan internetka haddeertaan waqti xadirkan noloshiisa ay la qabsatay ee sidii hore ugu noolaadaan. Marka ninkaas Elon Musk ma la is dhihi karaa caawimaadda ugu fiicneed waqti xaadirkan loo sameeyey Falastiin oo u sameeyey?
Sax waaye, waqtiga loo baahnaayo wuxuu siiyey internet, laakiin waxaa jirtay caawintaas caawin ka horeysa uu siiyey reer Israa'iil, taasoo ahayd yacni in uu gawaari dheereeyo, yacni maadaama duqeymo iyo wax ku socdeen Israa'iil bilowgii dagaalka ee Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyo, wuxuu siiyey baabuur dheereeyo si ay uga badbaadaan yani ama ay uga cararaan iyagu.
Markaas muusan arkaynin dulmiga meesha ka jira, laakiin hadda wuu arkay in la baabi'iyo Falastiiniyiintii, saas darteed inuu u caawinayo bini'aadanimo ay ka taha laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Mid kalena ma la is dhihi karaa danihiisa gaarka uu ka wataa?
Iyo inuu magac ku helo.
Ha, saasaa is dhihi karaa ani.
Maybe macquulna way.
Islaam iyo yani humanityna way noqon kartaa, dhankanna waa noqon kartaa haddii waxaan dagaalkan laga soo laabto kale inuu yani magac iyo sumcadii wax ku raadinayo.
Daawadaada ahaantaada maxaase leedahay maadaama Elon Musk uu caawimaad u fidinayo Falastiin, horena uu gargaar ugu sameeyey Israa'iil, mise leedahay Elon Musk danihiisa gaarka ah uu ka wataa, mise waxay ka tahay inuu bini aadanimo ugu sameynayo arrintan oo idil? Daawada qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale waxaa u duceynaynaa walaalahayna reer Falastiin inuu dhibaatada Ilaahay ka kor qaado.
Aamiin.
Insha Allah, amiin.